Kula wacan oo wanaagsan kheyrta wadana la xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka kulena marwalba naga daawataan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo ammaankiisa ay la wareegeen sirdoonka Somaliland. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Jabuuti oo si weyn u taageertay Cabdiraxmaan Ciro magacaabistiisa, dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ayada naftigeeda aada ugu faraxsan inuu soo baxo Cabdiraxmaan Ciro ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xiisadii Axmedoobey udhexeysay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hoos loo dhigay, wadahadal laga gelayo, iyo Xamse Barre iyo sida la sheegay Axmed Madoobe oo kulan yeelan doono, ayadana kusoo qaadan doona. Maasintii barnaamij sheer gareeya, meel fogona gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa top ayuu ku badiyey. Waxaa waaye ninka ugu wacdaraha badnaa ayuu noqday Somaliland doorashadeeda, si nadiifa ayuuna odayga kusoo baxay. Marka Cabdiraxmaan Ciro amnigiisa waxaa la wareegay sirdoonka Somaliland oo markaasi hadda ilaalinayo, oo waxaa laleeyahay odayga maadaama madaxweyne noqday yaan lasoo weerarin oo Muuse Biixiyaa laga baqayaa. Odayga Muusaha inuu weerar hoos ka geysto ayaa laga baqayaa, maadaama dee ninkii uu weerarsan yahay Muuse Bixi. Waxaa la yidhi xaaladiisu ma wanaagsano. Faysal Cali Waraabe ka sii daranba Muuse Bixi aron. Faysal Cali Waraabe waxaa la yidhi odayga qandha haysa qandho, xisbigiisa meesha laga tuuray. Xisbiga muddo 7 sano ay wuxuu ku cunaya $20,000 bil kasta, bil kasta $20,000 ayuu iska qaadan jiray oo xisbi ahaan. Hadda xisbiga meesha waa laga tirtiray. Odayga waa xanaaqsan yahay. Cabdira ninka la yihahdo Faysal Cali Waraabe ah, ciddii la hadashaba kirow leeyahay, ciddii la hadashaba waa caynaaba. Marka xaaladdu Ilaahay waxaa waye hadejiyo. Somaliland horta waa lagu kala baxay. Cabdiraxmaan Ciro iskooro dhigay xisbigiisa oo soo baxay mar kale, iyo waxaa isku darsaday in asaga iyo madaxweyne noqday isku darsaday. Labadaas arrinna odayga iskugu darsantay. Marka guul lama filaana ayuu odayga dhex fadhiyaa. Midda kale, waxaa si weyn loo hadalhayay in Muuse Bixi dib oo kasoo kici doono gobolka Maroodijeex iyo Saaxil iyo meelo kale. Waxba kama jiraan wixii o dhan ba. Saaxilna wuxuu Muuse ku sarreeyey 4000, meesha la yidhaahdo gobolka Maroodijeexna oo Hargeysa caasimadeeda tahay ayadana 4000 oo ku sarreeyey. Waa 8000 oo keliya wuxuu Muuse oo ka sarreeyay Cabdiraxmaan Ciro. Inta kale waa lagu garaacay. Awdal State Cabdiraxmaan Ciro sarreeyey, meesha la yidhaahdo Togdheer Cabdiraxmaan Ciro, gobolka Sool oo Oog iyo Caynabo ku taala Cabdiraxmaan Ciro, Caynabo wax yar soo kor usoo kacay Muuse Bixi oo meesha la yidhaahdo Caynabo, laakiin inta kale waa laga adkaaday. Sanaag Cabdiraxmaan Ciro laqay. Xaaladdu ma sahlano. Odaygu waxaa si nadiifa ayuu u baashaalay, doorashadiisana meel cidloo ka helay. Hadda marka ammaankiisa la sugayaa, ammaankiisa ayaa la sugaya. Odayga waxaa leeyahay hay-adaha amniga ayaa si toos ula wareegay, ciidanka madaxtooyada iyo sirdoonka Somaliland ayaa amnigiisa sugayo. Xaaladdu marka isbeddel ayaa la dareemayaa, maadaama odayga gurigiisoo joogay ciidamo badan ay tagan yidhahdeen: "Haye mudane madaxweyne, amnigaadaan sugaynaa, amarkaadaan qaadanayna." Odayga waxaa yaaban yahay Muuse Bixi haba ciidanka madaxtooyada waa ka dareereenba asaga waardiyanaya. Saaka waaga markuu beri wuxuu soo kacayba ciidamo isagoo wax yar ay la joogaan, afartoo ciidana. Wixii kaloo faraha badnaay ee amniga Muuse Bixi sugay way ka yaaceen, Cabdiraxmaan Ciro u tageen. Waxaa waaye Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Ninka hooyadaa guursado aabbahaa waay." Saasaa maqla jira xamarka, saasay dhihi jireen. Marka hadda Cabdiraxmaan Cira aabahooda dadka waxaa waye aabo Ciro inay dhahay waa arkeysa. Odayga Cabdiraxmaan Cira marka iskoor oo dhigay, xaaladdu meel wanaagsan ay u martay. Waa arki doonaa haddii Cabdiraxmaan Ciro kusoo celiyo si wanaagsan Somaliland, waana la rajeynaya inuu arrintaasi ka dhabeeyo. Jabuuti ayaa markaasi si weyn ugu faraxsan in arrintaasi, dowladda federaalka Soomaaliyana sidoo kale ayadana ku faraxsan tahay in Cabdiraxmaan Ciro soo baxay, maadaama labadooda si weyn u taageerayeen. Waxaa marka tartanka uu ka dhexeeyey Cabdiraxmaan Ciro, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo isku dhinac ah ayaa markaasi la hartamayay Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah. Marka waa la kala guuleystay. Waxaa waaye saddexda dhinac oo kale ka guuleystay. Marka arrintaasi uu ku toostay xisbiga Kaah oo hogaamiye Maxamuud Xaashi, ayagana wacdaray dhigeen. Saddex xisbi ugu sarreysa ay kusoo baxeen, Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah waa xisbiyada ugu sarreeya. Marka 10 xisbi ayaa markaas la yeelan doonaa. 10-kaas xisbi wuxuu ka baqayaa odaygii xataa 1% muusan helin. Ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe daaqada ayuu ka dhacay. Marka xisbiyada kale Horseed iyo kuwaasaa soo kacay oo ayagana kaalmaha hore soo galay. Marka 10-kaas xisbiyaha shaqeyn doono sanadahaas 10-ka sano soo socota haddii la yidhaahdo. Isbeddel deg dega ayaana halkaasi ka dhacay. Waa arki doonaa, maadaama amnigiisa ninka lala wareegay, doorashadiina lasoo gabagabeeyey, codadka tirintina waa lasoo gabagabeeyey, ku dhawaaqida keliya ayaa ku dhiman. Ku dhawaaqidana waxaa laisku haystaa waktiga lagu dhawaaqaya laisku haystaa, goormee lagu dhawaaqaa ayaa laisku haystaa. Oo guddiga doorashooyinka waxay leeyihin: aan u kaadino, maadaama toddobaad aan qabsano, ugu yaraan 3 beri aan sugno. Maya, waxay leeyihin: niyo baasha waa naga soo gabagabowday, aan ku dhawaaqno, waqti aan iska lumanin, buuqaan iyo waxaankana baraha bulshada ku jira naga dhamaadaane, aan iskaga dhawaaqno. Dadka qaar aa soo jeedinaya guddiga ka mid ah.
Inkastoo dee la sheegay in xisbiga Wadani ninkii aan commissionerka u ahaa inuu xanaaqay, wuxuu sheegay: "Aniga farxadan ku jiraa, wax aan xanaaqna ma jiraan, meel aan ka xanaaqana ma joogiya, waxaa weeye shaqo fiicanan hayaa," yiri. Marka xaaladdu meel wanaagsan ay u martay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho doorashadaasi iyo waqtiga lagu dhawaaq, halkan ay kugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale haddaan aadno dhanka iyo maxaa la yihahdaa Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa isku dhacsanaa muddooyinka lasoo dhaafay. Xiisad ayaana la ka dhexeysay labada dhinac. Waxay laisku haystay Axmedoobe doorashaan qabsanayaa, waqtigayga waa dhamaaday, dowladda federaalka Soomaaliya qofi codkeeda ma rabo, aniga waqtigaa laiga cunin, dib damba ma rabi, 5 sano is dooran doonaa. Halkaasay baashi ka baxday. Dowladda federaalka Somalia waxay isma dooran kartid, xaaladdu ma sahlana. Marka khilaaf weyna soo kala dhex galay Axmedoobe. Waxaa la sheegay marka guddi dhexdhexaadin ah oo isku beel ay yihiin kana yimiday dalka Kenya ayaa soo dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxaa la yihahda Axmed Madoobe. Arrintaas marka dhexdhexaadintii dhexdhexaadiyaashii wax badan ay xaliyeen. Waxay joojiyeen in Axmedoobe oo markaas doorashada sii wado. Waxaa la yidhi: "Xaki intii si kumeel gaar ah waxaan deg dega iska daba dhigaysid jooji." Dowladda federaalka Soomaaliyana oo u tageen, waxay yidhahdeen Xamsa u socda ee meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa Kismaayo iyo waxaan aa wadaan joojiya, dee xaaladda nabad ha lagu soo celiyo, jawi degan hala galo, xiisadan cirka gashay ee dadkii beelaha Soomaaliyeed ay isla kaceen oo hawada la isla geliya hala joojiyo. Marka waa la qaboojiyey xiisadii, dhulka ayaa la dhigay. Hadda waxaa laleeyahay waxaa wadahadal yeelan doono Xamse Cabdi Barre iyo ninka lagu magacaabo maxaa la dhahaa Axmed Madoobe, si gooni ay isku arki doonaan, walow dadku ay sheegaan Axmed Madoobe inuun laga keeni karin maxaa la yidhaha go-aan rasmiya, maadaama Xamse Cabdi Barre sida la sheegay nin qabow oo aada u qabow uu yahay, inuu ka keeni waayo ayaa laga yaabaa sidii laga rabo. Dowladda federaalka Somalia waxay rabtaa in qofkii cod laga hirgeliyo. Axmedoobe wuxuu leeyahay qofkii cod haddii markaas laga hirgelinayo Jubbaland xageen ka hirgelinaynaa? Dhulkii waa la haystaa, waa runtiis. Maxaa la Bu'aale iyo Jilib iyo dowladda kama taliso, Jubbaland kama taliso. Maxaa leeyahay Jubbaland waxay haystaan Dhobley iyo Afmadow, Qooqaani iyo Kismaayo. Maxaa kale meel kaloo hadda la dhihi karo oo way haystaan oo toosa way jirta? Goobweyn waxaa waaye xataa nimankii aduleydkeeda dhooban oo ayaga naftigeeda waa halis, waxaa waaye way joogaan. Marka wuxuu leeyahay dee xaaladda howlgalaa loo baahan yahay, halka sano la isugu darayo waxaa loo baahan yahay howlgal dheer, waxaa loo baahan yahay dee qofkii codka haddii la ansixiyo in wadankii nimankii laga xoreeyo. Marka arrintaasna waa arrin taagan. Axmedona uu gar leeyahay, wuxuu kaloo Axmedow gar leeyahay dee doorashada halka sano mar walba laysaga darayo oo iska dhammaanayn wax micnaa ma sameynayse, doorasho aan galoo leeyahay odagu. Marka Axmedoobe taageero wuxuu ka haystaa dadka deegaanka oo isaga oo ka dhashay oo aada u taageersan oona doonaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka kale ee mucaaradka inay iskaga celiyaan oo Axmedoobe isaga dhigaan, maadaama Axmedoobe nin adag uu yahay, nin Kismaayo dagaal iyo maxaa la dhaha dhib kusoo maray oo dhib kusoo galay uu yahay, in markaas asaga kalsoonida mar walba la siiyo waxaa ku qasbayso oo dadku deegaanku ay ka dambeeyaan ayaga ayaa aaminsan. Dadka uu kasoo jeeda reer Kenya degan ama dadka kasoo jeeda Jubbooyinka degan dhammaan waxay aaminsan yihiin in Axmedow uu yahay tiir oo udubdhexaada oo iskaga difaaci karaan dowladda federaalka iyo dadka kale ee markaasi doonaya inay xilka ka wareegsadaan. Marka waxay leeyihin Axmedow nin noo dhaamo ma heleyne, odagaa naloo daayo. Marka mar walba halkaas ayuu taageero ka helaa, waana sababta Axmedow u bixinaya. Marka hadda isku soo wada duube, xaaladii waa la yaro qaboojiyey. Wadahadalkaas Xamse Barre iyo waxaa la rajeynaya inay kulmaan Axmedoobe, wadahadal dheerna ay galaan. Meesha ku dambeyso iyadana waa soo gudbin doonaa. Dhan kale haddaan tagno gudaha dalka Etoobiya, xiisad ayaa ka jirto oo dagaaladii jabhaddii Faano weli way sii socotaa oo xiisadii way sii kululaanaysaa. Ilaa iyo hadda wax isbedela ma jiro. Jabhaddii mar walba way soo dagaalamaysaa, way soo indhacdeynaysaa. Wadamada Suudaan iyo nimanka la yidhaahdo ayagana dagaal ay qarka u saaran yihiin oo maxaa la yidhahdaa Suudaan iyo Etoobiya, maadaama safaaradii ay kala rateen, ayadana warkeena qaybaha dambe ayaa ku maqli doontaan oo si toos ayaa halkan ugu falqeyn doonaa. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.